Markii magaalada Laascanood lagu dilay qofkii 119aad oo aan cidna loo qaban, ayuu ka dhashay godoodkii ugu weynaa ee ay shacabku ka muujiyeen falalka lagu beegsanayo haldoorka gobolka oo soo taxnaa 15 sannadood oo ay Somaliland ka talinaysay. Laga soo bilaabo sanadkii 2007 oo ay Somaliland awood ciidan oo xoog ah ku qabsatay magaalada Laascanood ilaa waqtigan hadda la joogo, waxaa lagu guuldaraystay in shacabkaasi lagu qanciyo nidaamka dowladnimo ee loo sheego inay qeyb ku leeyihiin, balse aanay taladiisa ku lahayn kaalintii ay mudnaayeen. Inkasta oo aanay Somaliland kasban doonista shacabka, awood ciidanna loo isticmaalay in bulshada gobolka Sool lagu sanduleeyay dowladnimada ay aragtida taban ka qabaan ee Somaliland, haddana 15kii sannadood ee xukuumadda Hargeysa ay gacanta ku haysay talada Laascanood iyo deegaanada kale ee gobolka, amniga ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee marar badanna ay reer Sool dib ugu liqayeen tabashada ay qabaan. Dilalka qorshaysan ee hadheeyey xarunta gobolka Sool waxay soo taxnaayeen muddadii ay Somaliland gacanta ku haysay maamulka gobolkaasi, balse dilalka oo sii xoogeystay intii Muuse Bixi ka talinayay Somaliland iyo haldoorkii gobolka oo si gaar ah loo bartilmaameedsaday ayaa wakhtigan bulshada gobolkaasi dhaafisay heerkii ay xamili karayeen xaaladda ammaan darre ee ay dariska la noqdeen. Haatan waxaa la soo gaadhay waqti si dhab ah loola xisaabtamaya cidda mas-uulka ka ah ammaanka gobolkaasi. Waa la soo dhaafay xilligii ay dareenka shacabka hoos u dhigayeen jawaabaha aan maangalka ahayn ee ay Somaliland ka bixinaysay dilalka lala beegsanaya haldoorka gobolka Sool. Mas-uuliyiinta xukuumadda ku matalaya iyo Somalilandba waxay saaran yihiin maxkamadda shacabka oo ka dalbanaya in si cad looga jawaabo su-aalaha ay qabaan. Kadib dilkii Hadraawi Sangub, reer Laascanood waxay garowsadeen inaanay kusii jiri karin xaaladdan. Mudaharaadada kacdoonka ah ee socda ayaanay wehelinayaan tallaabooyin kale oo ay si midaysan u qaadeen cid kasta oo kaalin muuqato ku lahayd gobolka. Magaalada shacabka ayaa bando ku soo rogay. Xubno tiro badan oo iskugu jiray siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa iska casilay mas-uuliyadihii ay Somaliland ka hayeen. Ma jiro ganacsi shaqaynaya iyo dhaqdhaqaaqyo kala toona. Dugsiyadii waxbarashada waa la xidhay, kooxihii ciyaaruhuna tartanadii Hargeysa way ka soo baxeen. Guud ahaan noloshuna waa mid taagan marka la joogo xarunta gobolka Sool. Saacado kooban ayaanay isku xidhmeen banaanbaxyo ay hagayaan dareenka shacabku, kuwaas oo habeen iyo maalinba si xidhiidha uga socda Laascanood. Mudaharaadku waxa uu ka mid yahay dariiqyada u furan shacabka ee ay dareenkooda ku muujin karaan, balse nidaamka Somaliland ka talinaya oo diidan isku soo baxyada bulshadu waxa uu Laascanood ka geysanayaa xasuuq kale oo kaba sii daran xaaladii laga mudaharaadayay. Xukuumaddii mas-uuliyaddeeda amni dayacday ee ay reer Laascanood u gudbinayeen cabashadoodana waxay geysanaysaa falal cirka kusii shareeray xaaladda gobolka. Guud ahaan magaalada Laascanood ciidan militari ah ayaa la geliyey, iyada oo la qorsheeyey in awood dowladeed lagu muquuniyo dareenka shacabka. Muwaadiniin ayaa loo dilay dareenkooda oo ay muujiyeen, tobannaan kale ayaa dhaawacmay iyaga oo dalbanaya xuquuq ay sharci u leeyihiin, halka boqolaal kalena ay xabsiga ugu jiraan dareenka ay muujiyeen. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo taladooda ku soo ururtay inay xabad iyo qori caaradii kaga jawaabaan dareen kasta oo shacabku ka muujiya fashilaadaha dul hoganaya, ayaa dilalkii ay hore ugu jawaabeen mudaharaadayaashii doorasho doonka ahaa ee Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo waxa ay qaab la mid ah uga falceliyeen dareenka ay bulshada magaalada Laascanood ka muujiyeen dayacaadda dariska la noqotay amnigooda. Hubka culus oo loo adeegsaday bulshada dareenkooda kusoo bandhigtay xarunta gobolka Sool ayaanay u dheeraayeen reer Laascanood rasaasta lagu tooganayay dhalinyarada dibadbaxa dhigayay. In hubka culus ee darandooriga u dhaca iyo rasaas nool loo adeegsado dadweyne mudaharaad ku muujinaya in amnigooda la sugo ayaan si naba cudurdaar loogu heli karin. Kuwii laga dalbanayay inay ka soo baxaan mas-uuliyaddooda amniguna inay muwaadiniin kale dhiigooda u qubaan si badheer ah ayaa ku biiraysa dhacdooyinka aan hadhi doonin ee diiwaanka taariikhda u gelaya in xukuumadda Muuse Biixi lagala xisaabtami doono mar kale helo dowlad miyir qabta oo Somaliland ka dhalata, islamarkaana taladeeda gacanta ku qabata. Ma jiraan dadaalo muuqda oo ay Somaliland ku bixinaysa in laga jawaabo dareenka shacabka. Mudaharaadaduna waxay u muuqdaan kuwo sii xoogaysanaya. Ammaanka Laascanoodna weli waa mid ay su-aalo badani ka taagan yihiin, waxaana la dhowrayaa halka ay saldhigtaan doonista shacabka iyo dareenka taban ee ka taagan gobolka Sool.